Sida ay baahisay xarunta Center of Humanitarian Dialogue oo HD loo yaqaano, islamarkaana uu xaqiijiyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Master Baashe Cumar, waxaa maanta oo ay bishu ku beegnayd 25-ka bisha lixaad ee 2019 lagu waday in magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ka dhaco kulan loogu yeedhay kulan dhexdhexaadin iyo isku soo dhowaansho loogu raadinayo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hakadka ku yimi. Kulankan ayaa dhinaca Somaliland waxaa ku qornaa, sida ka muuqata jadwalka shirka, inay uga qaybgelayaan agaasimaha hay-adda duulista iyo hawada, Kabtan Cabdi Maxamed Rodol, iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Baashe Cumar. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu shirkaasi ka qaybgelayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ku sugan magaalada Nairobi. Dhinaca dowladda Soomaaliya, sida ka muuqata qoraalka hay-adda HD, waxaa ka qayb gelayay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Injineer Nuur Xirsi Diiriye, iyo ku-xigeenkiisa. Dhinaca beesha caalamka waxaa la filayay inay kasoo qayb galaan wakiilo, aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka kala socda wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Ururka Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD ee Sweden, Turkey iyo hay-adda UNSOM. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay shirka aqoon-yahano ka socday jaamacado kala duwan. Shirkan ayaan horey looga warqabin, islamarkaana aanay xukuumadda Somaliland ka hadal, waxaana in muddo ah taagnaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Somaliland marar badan ay iska taagtay meel adag la fadhiisiga iyo la hadalka dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa maanta sheegay in aanay Soomaaliya ka qaybgeli doonin kulankaasi agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Injineer Nuur Xirsi Diiriye, oo bartiisa Twitterka ku sheegay in aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka qaybgeli doonin shirka la sheegay inuu Nairobi ka dhici doono, balse waxaanu xaqiijinaynaa, ayuu yidhi, inay diyaar u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shir miradhal ah oo u furmay Somaliland marka goobta, ajandaha iyo ka qaybgalayaasha lagu heshiiyo. Waxaa sidoo kale xaqiijiyey ka maqnaanshaha dowladda Soomaaliya ee shirkan madaxa warbaahinta ee Villa Soomaaliya. Wakiilka Somaliland ee dalka Kenya ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyey in shirkii ka furmay Nairobi ay ka maqnayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hase yeeshee uu furmay la-aantood. Waxay dad badan isweydiinayaan, haddii shirku u dhexeeyey laba dhinac, maxay macno samaynaysaa ka qaybgelidda dhinac keliya? Waa haddii shirku uu ahaa wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya oo aanay jirin ajandayaal kale oo qarsoon oo laga qariyey dadka. Go'aanka Soomaaliya ayaan la garan karin inay keentay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo shirka lagu qabanayay iyo in wax kale ay sababeen. Shirkan ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahaa hay-adda Center for Humanitarian Dialogue oo uu Nairobi u fadhiyo Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo horey u noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga Somaliland, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye. Dhowaan ayay ahayd markii Maxamed Cabdilaahi iyo hay-addiisa HD ay dalka Kenya ku kulansiiyeen xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya iyo xubno iyagana, sida la sheegay, wakiil Maxamed Cabdilaahi Cumar uu Hargeysa ka kaxeeyey, iyadoo la sheegay inay matalayeen ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Xubnahaas oo aan si fiican looga warqabin safarkooda, islamarkaana aad loo ilaaliyey xogta kulankaas dhex martay ururada bulshada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa la sheegay in lagaga hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa baryahan dambe si aada uga soo dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, isaga oo marar kala duwan kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi oo uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Khayre. Ilaa iminka ma cadda ujeeddada Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaana la isweydiinayaa: ma dhexdhexaadiye caalamiyahba, ma wakiil Somaliland matalaya, ma Soomaaliya ayuu siyaasaddeeda u xuub siibtay, mise waa dilaal cusub oo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ka shaqaynaya? Xaguuse ku dambeeyey xidhiidhkii dhowaa ee xisbigiisa Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi? Khatar intee leg ayayse soo gaadhsiin kartaa Somaliland arrimahan wadaa? Maxamed Triig, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.